Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah, waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa kelmad laga wariyey nin qoraa ah oo u dhashay dalkaasi Kuweyt oo dhintay, Allah u naxariiste, oo intii uusan dhiman qoraal muhiima ka tegay, qoraalkaasoo ugu talagalay in dadku ay waano ku qaataan, ku cibro qaataan. Waxaa walaalkaasi hadalkiisa uu ku bilaabay oo runtii hadal aad u qiimo badan ah, qof kastana la rabo inuu dhuuxo: "Marka aan dhinto kama walwalayo, muhiimadna ma siinayo jirkaygan dhammaaday, waayo walaalahayga muslimiinta ah ayaa waxay ii samayn doonaan wax kasta oo xilligaas ay tahay khasab in la ii sameeyo. Dharka ayay iga siibi doonaan, way imayri doonaan, kafan ayay ii xiri doonaan, gurigayga ayay iga saari doonaan, waxayna i geyn doonaan gurigayga cusub iyo qabriga. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo bixi doona si ay meydkayga u sii sagootiyaan. Xitaa qaar badan waxa ay ka soo tegi doonaan shaqooyinkooda oo waxay soo baajin doonaan ballamadoodii si ay aniga ii aasaan. Qaar badan oo iyaga ka mid ahna xitaa hal maalin intii aan noolaa kuma aanay fakerin inay aniga ii naseexeeyaan oo wax wanaagsan ii sheegaan, halka maanta ay ku soo qamaamayaan oo ku soo kala ordayaan in aniga aaskayga ay ka qayb galaan. Alaabahaygii waa la kala qaadan doonaa, furayaashaydii, kutubtaydii, boorsadaydii, dharkaygii, kulli sidaas ayaa loo kala qaadan doonaa. Waxaase nasiib leeyahay haddii ehelkayga uu Allah waafajiyo in ay aniga arrimahaas ay ii sadaqeeyaan." Bal u fiirsada walaalayaal, adduunyadu aniga dhimashadaydii uma aanay murugoon, dhaqdhaqaaqii adduunku ma istaagin, dhaqaalihii adduunku wuu sii soconayaa, dad kalaa imaan doona si ay shaqadaydii ama booskaygii u qaataan. Xoolahaygii si xalaal ah ayay ugu wareegayaan dadkii aniga dhaxalkayga lahaa. Anigana aakhiro ayaa la xisaabin doonaa wax yar iyo wax weyn iyo wax badan iyo waxaan badnayn intaba. Waxa ugu horeeya oo markaan dhinto iga go'aya waa magacaygii. Sidaa awgeed markaan dhinto waxay iigu yeeri doonaan meydkii. Ogow, hadda iiguma yeerayaan magacayga. Markay iigu tukanayaan waxay odhan doonaan "Keena janaasada", oo iiguma yeerayaan magacaygii. Marka ay bilaabaan inay qabriga igeliyaanna ama la i aasayo, waxay odhan doonaan "Keena meydka, soo dhiga halkan meydka", oo magacaygii marnaba la iguma yeerayo. Sidaa awgeed waxba ima tarin nasabkaygii, waxba ima tarin qabiilkaygii, waxba ima tarin jagadaydii iyo sumcaddaydii toonna. Alla maxaa adduunyadan ka liita! Alla weynaa sida aannu ugu mashquulsannahay adduunyadaas qiimaheedu uu intaa la egyahay. War qofkaan hadda noolow, war qofkaan hadda noolow, ogow, murugada laguu samayn doono markaad dhimato waxay noqonaysaa saddex nooc. Kow, dadkii ku yaqaanay oo kaa nixi doona markay dhimashadaada maqlaan, si fududna waxay u odhan doonaan "Alla miskiinkii wuu dhintay." Qolada labaad waa saaxiibbadaadii khaaska ahaa, way kuu murugaan doonaan oo arrinkaagay ka murugoon doonaan maalmo iyo saacado, dabadeedna waxa ay dib ugu laaban doonaan sheekooyinkoodii iyo baashaalkoodii. Qolada saddexaad ee kuu murugoonaysa murugada qotada dheer waxa ay ahaan doontaa guriga dhexdiisii ehelkaagii. Qoyskaagu waxa ay dhimashadaada ka murugoon doonaan 2 toddobaad, bil, 2 bilood, xitaa sannadba iska dhex. Laakiin maxaa dhici doona kadib? Kadib waxaa lagu gelin doonaa faylka xusuusashada ama albumka xusuusashada ayaa lagu dhex dhigi doonaa. Sheekadii waa dhammaatay dadka dhexdiisii, waa la iska kaa ilaaway. Waxaa bilaabatay sheekadii dhabta ahayd, taasoo ah aakhiradaadii. Waxaa dhankaaga ka tegey oo ka baaba'ay quruxdaadii, maalkaagii, caafimaadkaagii, ilmahaagii. Waxaad ka dhex baxday qasriyadaadii iyo guryahaagii, waxaad ka tagtay xaaskaagii. Waxa keliya ee kuu haray waa camalkaagii, waxaana kuu bilowday noloshii dhabta ahayd. Haddaba Su-aasha muhiimka ah ee qof kastaa la doonaya inuu isweydiiyo waxaa weeye: laga bilaabo haddadan aad joogto, maxaad u diyaarsatay qabrigaagii iyo aakhiradaadii? Arrinkaasi ayaa ah xaqiiqo u baahan in aad looga fakaro. Sidaa awgeed, haddaad doonayso inaad badbaaddo, waxaad ku dadaashaa cibaadaadka waajibkaa Ilaahay kugu waajib yeelay, sunnooyinka, sadaqada qarsoon, camal saalixa iyo salaatuleyl. Haddii aad ka qayb qaadato xusuusinta arrinkan oo aad qof kale usii gudbisana, biidni illaahi alkariim, waxaa arrinka aad ka heli doontaa miisaankaaga aakhiro. Maxaa yeeley, Ilaahay baa subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Waani, maxaa yeelay waanadu waa midda wax anfacaysa. Gabagabadii, ma taqaanaa arrinka keliya ee qofka marka uu dhinto uu Ilaahay weydiisan doono ama tamanihi doono, iyo sababta uu qofkaasi dhintay Ilaahay u weydiisanayo in dunida lagu soo celiyo, islamarkaana uu wax un la baxo? Waa shayga sadaqada la yidhaahdo. Ilaah baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in dadku marka ay dhintaan ay odhan doonaan, ama ajashii dhimashada ay u timaado: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahay oo haddaad in yar iigu dari lahayd, in yar waqtiga haddaad fursad isiin lahayd, waxbaan sadaqaysan lahaa oo dadka wanaagsan ayaan ka mid noqon lahaa. Sidaa darteed qofkaasi u fiirso, ma uusan odhan waan soomi lahaa, waan soo cumraysan lahaa, salaad baan tukan lahaa. Keliya sadaqu weydiistay. Lidaa bay culimmadu waxay yidhaahdeen wax kale qofka dhinta ma uusan xusin aan sadaqada ka ahayn, maxaa yeelay wuxuu arkay qiimaheeda weyn iyo raadka ay sadaqadu leedahay, taasoo uu arkay weliba dhimashadiisii kadib. Sidaa darteed, warhooy sadaqada badsada, warhooy camalkiina aakhiro u shaqaysta. Intaana waxaa ku eg qoraalkii koobnaa ee Allaha u naxariistee ninkaas kaatibka ama qoraaga Kuweytiga ee la yidhahda Cabdalla Aljaarallah uu ka tegay intuusan dhiman ka hor, oo ah qoraal aniga, adiga, isaga, iyada iyo dhammaan annagoo dhan na wada anfici doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu u naxariisto, annagana uu naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa qaata kuna camal fala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.